Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, wakti kasta iyo galab kasta iyo goor kasta ay tahay. Waa sheekooyinkii aada nooga barateen. Caawo sira usoo horeysay, Hani Dheeman baa ku xigtay, Nastexos Interpedinos. Maasha Allah, hablahaygi soo dhawaada. Fu'aad Cali shoondhahaygii soo dhow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, here we go. Caawa iyo caalamka, caawa iyo sheekadii aadka u macaaneyd ee xalay part one-ka laga sheekeeyey. Qofkii aan daawana dib uu kasoo daawanaa. Anaa usoo horreeyay kulahaa Foosiye Gaabo, Foosiye Gaabay, Layla Foosiya, adiga uguma soo horey. Dawsa, dawsa, dawsa. Soo dhawaada guys. Waxaad soo qortaan sheekadii Murugo part two. Murugo part two waa sheekadii xalay Ider ay waday. Intii aan joogin part one-ka, part one-kay daawan doontaa. Inta kalena waxa weeye part one-kii daawatayna waa si fiican bay sheekada ula haystaan. Waa inantii ninku sasabtay. Habluhu horta maxay dhahaa? Nin bana sasabtay. See la idiin sasaban karaa? Yaa qaabkeebaa la idiin sasaban karaa? Bal ii sheega. Nin baa isasabtay, haye, oo muxuu sameeyey ninkii markuu isasabtay? Wixii iga qaatay, haye, uur ban yeeshay. Xaaladaha jexjex waa aad bay u adag tahay, aad aad, oo arrin laga xumaado wey. Maskiin bay ahayd u beriyey. Yaa soo dhawaada guys, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba in maalintu iyo habeenku idin fiican yahay. Yaa soo dhawaada guys. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaaday, soo dhawaada, soo dhawaaday, soo dhawaada, soo dhawaaday.
Soomaaliya waxaan kugula dardaarmaa inaa miskiinnimada
Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan, habeen qurux badan. Caawa sheekadu waa sheekadii Murugo. Yaa sheeko macaan baan hayaa. Royalo wuu ii soo qoray. Walaalo, haddaad sheeko macaan hayso soo hadal, waa lagu soo qabanaa. Sheekada waa lagaa koobina haddaa adiga ka sheekeynayso, haddii kale waa lagaa soo qaadaa. Yaa calaykum asalaam. Intaanan sheekada bilaabin, inantaa hal mar dhegeysta. Intaanan sheekada bilaabin, inantaas hal daqiiqo dhegeysta. Waxay idin siinaysaa laysan fiican. Raggay siinaysaa, ragga.
Aa ka baxdid inaa naagta guriga markaa soo gashid, baby. Nin kastoo miskiin oo Soomaaliya waxaan kugula dardaarmaa inaa miskiinnimada aa ka baxdid, inaa naagta guriga markaa soo gashid, baby, meeshaa ka dheeraad bahal dharbaxay indhaha salkooda gooy, wareeri naagta. Ninka wareeriye jeceshee dhagaa ku dhifo, imana soo wici kartid markaa banaanka u baxo. Maxay naagaha farqaa ku dhegan ood ka dabaqayn lahay 24 hours? Naagaha isku filnow ku dhe. Naagaha faca ilmahooda waa korsadaa. Meeqa la furo ilmaha korsanaysaa joogaan. Oyaa naagaha axsaan yaa loo sameyn, dhabarkaa looga istaago, dheg dhegta ka tuma naaga, dhagta ha laga qaso. Naag waxay jeceshahay ninka silciyo oo rafaadiyo oo markuu soo gelaya daanka bujiya jeceshahay, laakiin nin barbaryo oo baby dhaho ma jeclo. Oyaa fadhiga ka kaca. Waxaa maalin kasta xabsiyada laydinkugu aruurinaya waa edab daro idinka idinka socotee ee naagaha si isdhaafa u garaaca ilaa ee waawaray tiraahdo ee ashahaadka qabta, dhig iyo dhafoorka jibi naagta. Haddaa Yurub iyo Maraykan joogtidna, Soomaaliya u wada ee soo jaq wareeri ee urug u dil, urug tiibsho u dil naagta cunta, xusul iyo jilbna u qari.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hab inantaas waxay tiri hana la garaaco. Waxay taagantayba inantani annagu.
Nin kastoo miskiin oo Soomaaliya waxaan kugula dardaarmaa inaa miskiinnimada aa ka baxdid, inaa naagta guriga markaa soo gashid, baby, meeshaa ka dheeraad bahal dharbaxay indhaha salkooda gooy.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qaar baa run moodi doona, markaasay gabadhooda dhirbaaxi doonaan. Markaasaa ta ka raacda Ilaahay yaabuu keeni doonaa. Ta ka raacda yaa Ilaahay yaa buu keeni doonaa. Yaa adkaata.
Hablow, waad maqlaysaan. Waxaa la yidhi hablaha marka soo gasho baby, qaali ha dhihin. Yaa waxaa la yidhi baha dhirbaaxsha. Teeda kale, gacantan ma gacan gabadh lagu dhirbaaxi karaa? Gacantan gacan gabadh lagu dhirbaaxi karaa maaha. Waa loogu masaajeyn karaa, waa loogu daliiqi karaa, waa lagu sasabi karaa, waa lagu bari karaa, laakiin lama dili karo. Ma gacantana gabadh ku dhici kartaa? Bismillah, pam, waabay dhimanaysaa be. Adkaata hablaha, yaan la dilin, yaan run la moodin waxaas. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Hablaha gamcaha loogu daliigo, hala daliigo hablaha lagugu dhufay iimaanka. Midki waxa weeye waxaa la yidhi buul gubtay, mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo. Ma maqli jirtay? Iyaduu ninkeedii garaacay. Gabadha jaarka waxay aragtay ninkeedu u wanaagsan yahay oo 24-ka saacadood happy isku ah. Dabeetana waxay istiri hayaay oo dhiiqad gashee. Ninkiiba markaa fariin u diraysaa jaarka, ninka jaarkay fariinta u diraysaa. Fariintu iyada ninka jaarkay ku socota, iyada waa la garaaca already, already iyadaa la garaaca gabadhaas. Yaa soo dhawaada. Markaa sheekadaynu gelaynaa, yaanan hadal idinku daalin. Nabiga ku saliya calayhi salatu wasalaam, like-tana saara. Hablaha yaan la garaacin, hablaha yaan la dilin, hablaha yaan la taaban. Habluhu waxa weeye sharaf weeye habluhu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Intaad dililayd ma inta soo gasho, bal may tiraahdo wiilow, marka guriga soo gasho gabadhaada madaxa ka dhunko, bartaas juuda. Waxa weeye waxaa taabataa caloosheeda, bay maanta waxma cuntay. Waxaa taabataa wejigeeda, xumadeeda fiiri, xumadeeda, xumadaada bay xaggay maraysaa. Kadib markaad iyada xaalkeeda ogaato, caruurta weydii. Caruurta markaad weydiiso, waxaa weydiisaa faamilkeeda weydii. Gabadhu naxariis, qalbiga bash, qalbiga bash ku odhanaya. Marka soo dhaqaaqdaan kasii dhirbaax intaanad ciyaalka u gelin, ciyaalka hortooda ha ku dhirbaaxin. Yaa ma fahmaysaan? Marka waxa weeye ragga qaar waa run moodi doonaa in gabadha la garaaco, markaas iyaga bilaa ka raaci doontaa. Iska ilaaliya. Soo dhawaada guys. Idil may maqashaa? Like-tana saara, like-ta saara guys. Idil may maqashaa? Okay, si fiican may maqlaysaa? Kuma maqlin Idile.
Ii socda, isug baa ku idhiya.
Okay, eedaankii waa kuu socda. Okay, adinkii baa ii socda. Adinkii, adin mise eedaan, keebaa saxa? Ka labadaa kelmadood, adin mise eedaan? Eedaankii baa ii socda mise adinkii baa ii socda? Ya royal waxa weeye, eg gabadhaa marka soo gasho, soo qabo, saas wareeji. Yaa anati waxaad tiraa gabadhaada u sheeg inaad ku nasatay. Ma og tahay maalintan ku bartadan kugu nastay? Ma og tahay la-aanta abaar inay tahay? Ma og tahay intaadan nolosheeda soo gelin waxba inaanan ahayn? Ma og tahay farxaddu inaad adigu ii keentay? Ma og tahay quruxda inaad adigu ii yeeshay? Ma og tahay qiimaha maanta dunida ku korlaya inaad adigu ii yeeshay? Laabta geli, yaa sasab, timaha faraha ka geli. Waxaad tidhaahdaa anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee Allah. Markaasay farxad, markaasay saa u wareejinaysaa. Xiisahaagu tam igu tafiirayo, ciishadii timaad uu sii tarmayaa, sii tabarayeela oo 10 jir baan sii tallaabsaday. Taxanaajaay toddoba toddoba tiraaciisu yahay, matirmo matago matasoobo taash maxaalayay dawadiisu taallaa. Dhirbaax kulaha ma gabadhan oo reerkoodii kasoo kaxaystay oo sharaf iyo qiimo laban dhirbaaxi karaa? Idinkan idiin dhiibey. Ya isoo wacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Hallo. Ja, genau. Ja, guten Tag.
23. Okay. Alles klar, das ist gute Nachricht. Morgen, wie viel Uhr? Na, vielleicht nach Mittag. Ja, nein, aber muss ich arbeiten schon. Ja, ich arbeite jetzt schon auch. Ich bin jetzt schon live. Du kannst du bei mir jetzt YouTube gucken. Ja, genau. Alles klar. Wie viel Uhr? Ja. Alles klar, okay, alles klar. Ja. Ja. Alles klar, okay. Bis Montag, bis Mittwoch dann. Alles klar, okay. Danke. Okay, danke, ciao. Okay, sorry, aad baan idinka raaligelinayna telefoon idinku dul qabsan idinkoo dad waaweyna. Sheekadaynu geli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo Ilaahay idin nimceeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idin may maqashaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Si toosaan kuu maqlaa, Royalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow. Lawyerkii buu ahaa. Lawyerka meel kasta joogto, haddaad shaqo ku jirto, haddaad wax qabanayso, inaad ka qaban. Lawyerka is the best. Okay, inamar idilay, soo dhawow. Waxaynu sugaynaa sheekadii quruxda badnayd. Waa sheekadii layaabka ahayd, waa sheekadii yaa maxay haytay murugo oo part two-gii maraysa oo xalay toole laga sheekeeyey qaybtii koowaad. Waxaa kaa agbaxayna iska qabo. Caawa balaaya kaa qaylinaysa. Ma shayaadiin baa kugu jira? Ma mingis baan kaa tuma anigu? Yaa iska bakti, walaal.
Royalo, maya, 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 waxaan geysanayay YouTube-kaan geysanayay.
Ha, iska
Tiibadka commentigaan raba inaan daawada akhristeen.
Commentiga aad baad u jeceshahay inaad akhrisid.
Dhinaca kale ku geysta, xagga kale aan ka geysta livekii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, soo dhawow guys, like tama saar.
Codkana kor igu qabo, xoogaa waa iga fog yahay codkaaga. Tiimka dhammaantii, waayeel iyo caruur, madax iyo minjo, rag iyo dumar, dhammaantiin tiimadkaatay, inta maqan ee gadaal naga dhagaysan doonta iyo inta joogta, wasalaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa ku faraxsanaynaa mar kale inagoo nabad qabno isku soo noqono. Caafimaadka iyo cimrigana Allah inoo siyaadiyo iyo cibaadadaba.
Maasha Allah. Aamiin.
Soo dhawaada mar kale, nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Inoona laygareeyo, laygta inoo saara. Bal hadda kadib yaan sheekada yaan layga dhexgelin. Habeen walba Royal sheekada markaa 2 daqiiqo wadaba laygta saara, wax layg saaraya iyo dee markuu arki waayo.
Waabaan ku qarwaaba habeenkii anigoo lanaa laygta saara, warwa laygta saara, foosi gaabay saara, gabadha dheeray saara, warwa laygta saara, warme ku socona mari.
Waay, sheekadii xalayta waxay noo maraysa qisadii Royalow, iyadoo reerkii dagaal ay soo qaadeen eedaday. Marka dee ay tiri islaantiina, mar dambe haddaan kaa maqlo gabadha yare kureyda magaaladuba faylka ugu jiri jirtay, wiilkaaga wiilkeedaa uur u yeelay, iska jirta kugu dhacda waad yaabi doontaayo. Eedada iyo islaanta isku boodeenoo eedada laftigeeda ay ku tiri naan quriciina iyo qansixiina ama fir uleba noocaas. Marka annaga lugtaada soo sugan waa tii dee eedadada markay tirina waad naceebaysay, iga bax guriga, way caydhisay.
Haye, adigoo uurkii leh, 15 jirna ah, ku soco.
Waa aniga Royalow, allahuma najeero annagii awlaadeenaba Ilaahay dhibtaamoo tusee.
Aamiin ya rabbi.
Wiilka Royalow, rafaadkii adduunka, marba tuuladii aan gees seexdo, marba aan xaafad tago, marba markii delay ogaado waa ina hebel, waa ti yarayda uurka yeelatay ee kureyda xaafadu ay faylka u gel maa naga caadiya iyo gabdhaha yararkaa naga fidmaynina. Waa ta dee tuuladii yareed ka gees ka gees magacayga isku baxay. Waarigii dee derbi jiif ku noqday. Maalinkii dambe islaan markaa marti ku ahayd oo gabadh walaasheeda soo booqataa waxay ku tiri inakeen oo safar markaa magaalo weyn oo gobola ka timi.
Ayaan wiilkii gurigoodii baan seexday. Subaxdii baan waxay igu tiri arrintii bay ka war heshay. Marka waxay tiri naa gabadha yar tahay iska daanaaba kaxaynayo magaalada dhaafinayo.
Haye. Thank you intiina salaanta qaadaysa, guys. Thank you. Ilaahay islaanta islaan wanaagsan ha uga dhigo. Ku soco.
Aamiin. Waa ta Royalow, islaamtii ay markii dambe iyadoo baxaysay ugu tiri eedo inakeen, way kaxaysay, magaalo weyn oy markaa deganayd bay geysay.
Haye.
Marka islaantani gabdha may lahayn, carruur waxay ka dhashay afar inan bay dhashay. Inamadeeda labadii waaweynaana qurbahay jiraan, laba yaryar baa u joogta oo ayaduna waa ganacsato, way shaqaysataa.
Waa koo.
Way aragtay markaa hadda inaan qof yar oo rafaadsanahay. Waxay go'aansatay markaa inay kaxayso. Waata soo kaxaysay, magaaladii ay deganayd bay keentay. Royalow, islaanta dukaan baa u furaaye. Markaa de waxay ii kaxaysatay maadaamay gabadh haysan inaan caawiyo.
Haye.
Labada wiil waxbarashay aadaan. Islaantii baan adigu muddo caawinayay. Markii dee muddo 3 bilood oo waqtigii iga harsanayd aan caawinayo oo gurigii la joogay oo u adeego oo subaxdii intay kiciso quraacdii waxaa u sameeyo ayaa dukaanka isku raaci jiro, guriga xitaa igamay tegi jirin.
Haye, Ilaahay islaanta islaan fiican ha kaaga dhigo. Ku soco.
Royalow, halkii baan ku umulay. Waxaa dhacday maasha Allah si qurux badan, islaan naxariis badan, dhakhtar bay geysay ilmihii yaraa iyo anigii. Maasha Allah, waxaa dhacday markaa inay mar walba way waarin jirtay, wax walbana waa u sheeg. Waxaan ku yidhi aniga ninkaas wuu i guursaday eedo, aniga waxaa la iga sheegaya waa been. Adigu way aamintay maadaama dee gabar yaroo rajo. Waxay tiri markaa islaantan, waxay tiri anaa rajanimo kusoo koray, waan ogahay ceeb aad leedahay iyo midaadan lahaynba dushaa lagaa saarayaa, marka Ilaahay dartii baan kuu caawinayaa. Sidii bay igu caawisay caawimaad qurux badan, gurigeediiba qol iga siisay. Islaanta markaa isleen ladan bay ahayd, iyadana dee dukaan weyn baa u furaa, laba wiiloo dhashan Maraykan buu jiray.
Haye.
Si sharaf leh maasha Allah waqti umashii baan ka baxay Royal oo muddaan joogay. Waxaa dhacday markaa inamadeeda waa labada jooga.
Haye.
Midka weyne jaamacad buu dhigtaa, midka yarina iskuul yar buu dhigtaa, adiga jaamacadna wuu dhigtaa. Maxaan ku dhahdaa, iyadana markuu yimaado adigu dukaankii waxaasu ka caawiya.
Haye.
Adigu meeshii gabadhi maamadii gurigeedii baan iska joogay, ilmihii yaraabaa adugu dee maasha Allah caanihiisa, aritirkiisa, isbitaalkiisa, waxaba way iga caawin jirtay.
Haye.
Waxaa dhacday Royal oo muddo markaan adigu 2 sano ilmahaygii jiro, islaantii aanu isfahanay, gurigii anigu aan gacanta ku hayo, aan ka caawiyo dukaankii meel walba, dee aan u noqday ilmahayga yarka intaan xambaarto ama gaari yara iigu soo gadi ku dhex rito ayaan guriga dharka dhaq, wiilasha u dhaq, meel walba, iyada qolkeeda, wax walba. De ayadiina xoog baa u noqday. Gabdho shaqaalaha bay lacag ku bixin jirtay, gabdhihii way iska daysay, gabdhuhu way xadi jireen, way dhibi jireen. Aad bay iigu nastay maamadii, jacayl saa-iday markaa ii qaaday inay i dhaqaalayso, ilmihii yaraa ii dhaqaalayso, maasha Allah.
Haye, qof islaam oo fiican bay, maasha Allah. Hablo, sida islaantaasoo kale ma caawin leedan gabadha talab? Ku soco.
Sidaana Royal, waxaa dhacay inankii weynaa, labadeeda inana joogay markaa kii weynaa
Haye.
ayaa adigu dee laba qof oo dhalinyaraa, gabadh yaroo qurux badanna waa ahaa, shaqo badan, xoog badan. Isagu markaa waqti inta badan jaamacad buu aadaayo, kan yare oo kale buu ahaan oo kan yar oo kale dee aroortii siduu u kaco fiidkii meelahaasu yimaadaa, laakiin kale dee wuu joogaayo subaxii hore wuu iska jiifaa. Dukaanku aroorta hore hooyadii usoo furaa, markay aado kadib uu guriga yimaadaa, waa sheekaysanaa. Aduu inankii xiriir baa la dhex maray.
Waan gartaa.
Waxaa dhacday hooyadii arrintii bay ogaatay. Arrintii markay ogaatay waxaa dhacday inay tiraahdo, la hadasho wiilkeeda, ay ku tiraahdo gabadhan ilmaha yarka ah, anigu tuuladii markaa kasoo kaxeeyey, ilmaha yaray xalaal kuma dhalan baa la ii sheegay, gabadhan gabadh fiican maaha.
Inagu waynu caawinaynaa Ilaahay dartii, guriga ha u joogto, ilmaheeda ha korsato, laakiin adigu waxyaalahan aan kaa dareemayo ee inaad gabadha aada isugu dhowdihiino jooji, bay ku tiri. Wiilkeeda way la hadashay.
Ma waa gabadh xun bay tiri?
Gabadhan de anigu kama sheekeyn ka tiri. Gabadha dadkeedii baa soo eriyey, dadkeedii baa waxay sheegeen inay dee ilmo ay haysato, ilmo yaroo dee bilaa aabba aho, dadkeedii baa soo dooriyey. Marka anigu waynu caawinaynaa, laakiin wax kale yayna dhex marin, iska ilaali. Mar walba way la hadli jirtay, mar walba u sheegi jirtay arrintoo dhan. Asagu wuu ii sheeg, wuu i weydiiyey oo dee dhowr jeer baa wax walba wuu ogyaho, waa u sheegay inuu ilmaha yarkaa ninkii dhalay uu khiyaamay, inuu saa igu sameeyey, inuu meher beera uu maxaa ku dhacday, hadhowna uu inkiray. Waxaa dhacay, Royalow, inankii hooyadii way maantay, way la hadashay. Kadib adigu markii 3 sano aan xaafadii ka tirsanahay
Waan gartaa.
ayaa waxaa dhacay in uu dhaho, "Hooyoy, gabadhan anigu waa jeclahay, waxaa rabaa inaad ii guurisid."
Waan gartaa.
Islaanta waxay tiri, "Gabadhan ilmaha yara garacaa wadata ayaa jeclaatay, adigoo ina hebela oo ina hebela oo gabadha yara gurigeeda joogtaa ee kuu shaqaysaa ee meelay ka timi la aqoon ee tuuladii ay joogto oo dhan faylka ugu jiri jireen ayaa maxaa ku idhahdaaye aad adigu iyadoo magaalada intaasoo gabdhood joogaan oo sidaa u eg tahay oo jaamacadaha hablo kula dhigtaan, inantayra jaahilada ah ee waxba ka adu." Wiilkii way maatay, waxay tiri, "Waa ku dayrinayaa haddaad gabadhaa mar dambe afaaraheeda igu soo qaadin."
Haye, hablo, islaantu ma saxsan tahay mise way qaldan tahay? Maadaama ay wiilkeeda la rabto, yaa may saxsan tahay mise way qaldan tahay? Laakiin caydo may ahayn, caydu waa xaaraan. Wiilkeeda iyadaa u go-aamin karta gabadhu guursanayo, laakiin inay caydsanta ma ahayn. Ku soco.
Islaanta wiilkii bay ku qaylisay, way la dagaashay, way maagtay. Waxay tiri markaa inanka markuu u sheegayo hooyadii waxbaa loo saxareeya, isagana in la kaxeeyaa rabaayo, walaalihii baa kaxaynaya. Waxay igu tiri maalinkii dambe ayaa waxay igu tiri, "Eedo, waqti badan baa soo wada qaadanay, intaa de waa ku caawiyey, intaa ka badan hadda gabdhahaan eedo u ahay oo walaalkay dhalay baa iisoo socdaa iyo kuwa habaryaro u ahay, waxaa rabaa inaad meel raadsatid."
Waddada ku qulqushitay. Haye, imise sanaad la joogtay markaa?
Waxaan la joogaa adigu dee 3 sano. Sidii markay tiri waxaa dhacay, wiilkii waa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Hooyada saasay tiri." Imalahu dhahay Royalow guri qoluu iisoo kireeyey, alaabbuu ii sariir iyo alaabbuu ii dhigay, waxba iiguusa sheegin. Maalinkii dambe waxay igu tiri, "Eedo, waa mahadsan tahay, subaxaas halka waa inaad baagaaga qaadataa, waa inaad iridda ka baxdaa." Telefoon asaga ii keenay baan wataa marka. Markuu sidaa yiri waxaa dhacday, markaan baxay wuu soo wacay, "Xaggaad joogtaa?" Buu yiri. Waxaan ku yiri, "Halkaasaan meelaan jooga dee magaalada iska dhex maray, meel aan tago intaa aan iyada la joogayna qof dee baxbaxda meel soo fiirsatay dad baratay maana ahayn. Gurigaas mara iyada caawinay, maraan dukaanka ugu tago, wax kale maana raadin jirin. Marka baagaygii baan qaatay, meel suuqa adigu oo baabuurta ka baxaan baa iska tegey. Wuu iga soo dababaxay, wuu ii yimi, gaari yar buu soo isagoo watuu iga daba yimi, baagii buu ii saaray, anigii buu i saaray. Magaalada geeskeedii guri qol uu iga soo kireeyey oo alaab dhan ay taaluu igeeyey. Igu yiri, "Halkaa anaa kaaga warhaynaya, waxay rabta anaa ku siinaya, halkaagaa joog."
Isagoon laakiin ku qabin markaa?
Haa. Waxaa dhacay, Royalow, hooyadiis ku laabtay, ku yiri, "Hooyo, aniga gabadhaasaa rabaa, inaad iga xumaatid beribi, agoonimaa igu soo korisay, hooyaday baa tahay, waa ku xushmeynayaa. Hooyay, waxaa rabaa gabadhaas inaa igu dirto." Hooyadii waxay tiri, "Gabadhaas iyo aniga kala dooro, inaad iga tagtid oo aad aniga maxaan ku dhahday dacwadani waxa laguu soo sameeyana hebel baa lagugu bedelayaa, adiguna adduunkaaga meeshaad ka gelis ka gal."
Haye, adkaatay. Hablow, ninka hooyadii ku diiday ma guursan lahayd? Sodohdu hadday ku diiday iska ilaali makaba. Sodohdu hadhow gurigaagaa kulley wuu baaba'aya. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, Hooy waayahay buu yiri, faruhu ka qaaday. Wuxuu igu yiri maadaama hooyaday aysan ii kaa ogoleyn, ani waa baxaya.
Waa kow.
Markaa baxana dee nin tashaday oo keligii tashaday oo waxaa noqonayaa dee markaa xor baanahay oo hooyaday dee waan ka fogahayba. Meeshaa rabaa ku geysan kara. Inta ka horeysa waxaa rabaa inaan aan isguursano, guurkeenana hooyada aan ka qariyo, biilkaagana halkaa aan kugu siiyo, halkaa aan kaaga warhelo.
Hay, adkaatay. Hani kulaha, hani dheeman kulaha, nin hooyaba lama guursado. Acuudu billah, hooyooyinka hanaga layn, sodoh neceba. Ku soco. Haye.
Bismillah. Waxaa dhacay markaa, Royalow, halkiiba aan go-aankii ku gaarnay. Wiilkan wuxuu ii qaaday jacayl xaddhaafa saa'id, inta dee qof bilaadan qof kale uu jeclaado ayuu jecel yahay. Subax walba biil buu ii keenaa, raashin buu ii soo dhigay, meel yaroo shaqo ah buu raadsaday. Waxaa dhacday markaa wiilashii kale u sheegtay, waxay dhaheen anigu ninkaa mama kaxaynaynaba. Wixii isaga loo dacwoonayay inankii kale yaraabaa lagu bedelay oo markaa secondarygii gaadhay. Isla markiiba waxay dhaheen hooy, mar hadduuba naag iyo waxaa ka fikiraya, annaga waxaan rabnaa inuu wax qabsado, horumar gaadho. Naagtana mar hadduuba ku yiri waa rabaa, waa jecelahay, dayn maayo, dee ha joogo. Nimankii kale ay kaxeeyaan. Markiiba waxay tiri dee hooyo, wakaa wiili walaalaha way kaa tashadeen, adigaa dee dhibtaa isu keenay. Waxaa dhacay, Royalow, wuxuu igu yiri markaa aabbahaa iyo reerkeena sidee ula hadalnaa? Ani eedaday lambarkeedii waayo 3 sanaa kasoo maqnaa, qof isoo raadisay male. Tuuladii waa tii laygu dayacay. Dhowr bil dhan aan marba derbi iska taagnaa, aysan iga soo daba kicin. Anigu wuxuu yidhi markaa aabbahay iyo reerkaygu dee wayba idayriyeenoo wakii ilmihii yarkaa markii laygu inkira ay ninkii iyo reerkoodii aamineen, waxba la hadli mayno. Sheekh baan u yeedhanay, waa ismehersanay.
Yaa?
Waan ismehersanay.
Iyadoon cidin ogeyn?
Haa.
Hayaay, waa qudbasiro labaad, waa qudbasiro labaad ee qaladkii ay ku dhacday ee mar labaad ku dhacday. Hees ba waxaa odhan jirtay: rugtii duulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad dib isdugaashatana adiga doqonnimada. Yaa, haddaad dab ku joogsatana meesha aad kaga joogsatay dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatana adiga doqonnimada. Qofku hal mar hadduu wax ku failgaroobo, mar labaad qofka sameeya, qofkaas waa down. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal oo halkii waanu ismehersanay, meesheedii waan iska joognay. Asagu hooyadii wuu iska barbariyay. Wuxuu yiri hooyoy, wiilkii markaa waa la kaxeeyey, Kenya la geeyey kii yaraa. Wuxuu ku yiri hooyo, ani gabadhaa farahan ka qaaday, gabadhaa lama socdo, gabadha waa adiga cayriyey, wiilashii igala hada. Ayaa la yiri adigu markii aanu 2 bilood kadib aanu meesha ku gurigii uu ii yimaadaa, wuu ila joogaa, biilku ii keenaa, raashinku ii keenaa, halkaasuu iiga warhayaa. Laakiin habeenkii xaafadan uu soo seexdaa. Subaxdii aroortii wuu kasoo baxaa xaafadda, maamada dukaankii waxaasu u furaa. Markay dukaankeeda u timaado asaga horuu kasoo baxaa, anigu ii yimaadaa, maalinkii oo dhan anuu ila joogaa, galabtiina jaamacadiisu iska aadaa.
Haye, maalintii oo dhan, subaxii oo dhan jikli jikli buu kula ciyaaraa, gelinka dambe jaamacadiisuu aadaa, habeenkiina guriga hooyadii buu ku hoydaa.
Haa.
Waan gartay.
Aduu dhowr bilood kadib Royalow fiisa xareeyey. Wuu dareemay isaga laftigiisu. Wuxuu dhahay markaa hooyo iska sasabayaa, wiilkii walaalkay weli wixii uga hagaagay, Nairobi joogaa, markaa inaa anigana ay ii kaxeeyaan baan isku dayayaa, adiguna intaa iska sawir, waxaan kuu awooda biilkaagana waa kuusoo diraya, qolkaagana iskaga deganow. Adu hooyadiibu iskala hadlay, ku ooyey. Wuxuu yiri hooyo, waxbarashada jaamacaddii waa ii dhamaatay, inaan sii wataa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, gabadhii aan jeclaaday waa adiga iga cayniyey. Aduu sidii baa lagu kaxeeyey, Nairobi isagiina la geeyey. Nairobi markii la geeyey, Halkaasuu iska joogay, wuu iga warhayay, biilka loo soo diruu haaf iisoo diri jiray. Maalin kasta wuxuu dhihi jiray waa xanuunsanayay, sakaraad baanahay, dhakhtar baanaa laa. Waxaa loo soo diray markaa dhakhtarku aada dhahu iisoo diri jiray aniga.
Haye.
Meeshii mudduu joogay, sanad buu joogay. Anigii waqtigaygii baa la gaadhay, Royalow. Anigoo keligayaa cusbitaalkii isgeeyey, aniga oo keligayaa deriskii iyo adigu dadkii aan xaafadda ka bartaa qolka ka deganaaba ee caawin jiray. Halkaasaan ilmo kale ku dhalay.
Haye.
Ilmihii markaan dhalay, wiilkii yaraaye asaga la deganaa, asagiina uusan weli bixin, laakiin kii yaraaye walaalkiis ahaa uu baxay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacay, wiilkiibaa markuu xagga tegay buu wiilasha kale u sheegay iyo hooyadii. Wuxuu yidhi, hooyo, naagtii eed guriga ka caydhisay asagoo telefoon kula hadlayaan arkay, asagoo wayna u dhashay, wuuna qabaa, been buu kuu sheegay, malaha kiibaa xad dhegaystay, ilaa waa dad qol wada deganay.
Oo wiilashuna ma is dhegeystaan? Adkaata. Habluhun baan moodi jirin inay is dhegeystaan. Shaw wiilashuna waa is dhegeystaan. Anigu weligii qof ma dhegeysanay. Shaw asxaabteedu way dhegeysan jirtay weligoodba. Ku soco.
Markii uu maxaan ku idhahdaay ay ogaadeen, asagoo Kenya joogaa la yiri, war waanu kaa warhaynaa inaad naag guursatay, naagaan kuu qalmin, naag xun oo ciyaara suuqada, inaad doonaysid inaad ilmo dee wacalaa aad noo soo xareysid, naag meelay ka timi la aqoon, dadkeedii dayriyeen. Halkiiba wixii ay u wadeen oo dhan ay kaga kansaleen asagoo Nairobi jooga.
Haye.
Hooyadiina telefoonkii bay ka balabtay, waxay tiri amarkaygiiba haddaa diiday, labada wiila kale waaweyn, midka weyn, midka labada ka ugu weyn baa reer leh, ayadaa ku dartoo gabadha u keentay. Ka kale iyadaa gabadh u doontay oo haddayba gabadh u raadinaysaa marka anigana la ogaanayo.
Haye. Haye.
Wiilasheeda waxay tiri qof aniga gacantayda aniga iga booda oo amarkayga aan qaadanayn adaa jira, adiguna haddiiba aad tashatay oo ilmo laguu dhalay adigoo aan noo sheegin, oo annaga aroos inaanu ku aroosino oo macnihii dee arooskaagii aan ka warhayno oo gabadhaad guursanaysa anigu aan kuu raadiyey ahayd, mar haddaaba dee iga korbooday, isku tasho.
Haye.
Wiilka asagoo Nairobi joogay wiilasha waxay dhaheen waxaan kuu hayno iyo waxaan kuu xareynayno iyo waxayagana waaba gadanaynaa.
Marka waxaas wiilkaas waxaasoo dhibaato waxay ku dhacaysaa maadaama adiga ku guursaday.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, halkiibuu ku rafaaday, meeshiibuu iskaga soo tegay, gaari buu soo raacay, marba meel buu soo maray, qaxoontiibuu kaar ka qaatay, iska soo tegay. Adigu dad dee asxaab iyo dad ay isku qaraabo qaraabay wixiibaa tigirkii waxaa ka bixinaya. Markuu qaxoontiibuu kaar qaxoontiga kasoo goostay, markii hore kaar buuna lahay.
Haye.
Kaarkiibuu soo goostay, adigu marba meel buu soo rafaaday, uu iska soo tegay. Ugu dambeyn wuu soo laabtay.
Haye.
Hadduu soo laabtay, wiilka horta wuu isku buuqay, wuu anigii dee waa ku furayaa inuu idhaho wuu ka baqay. Reerkoodii markii dee walaalihii ay dayriyeen, asagii una shaqo gacantii ku hayn, hooyadii ay tiri gurigeyga igama soo geli kartid. Hooyadii buu yimi, wuu u yimi, wuu u tegay, wuxuu tiri aniga gurigeyga waxaa la go'aansaday adigu in la cadaadiyo ilaa uu aniga faraha iga soo qaado, in dee aan lasoo dhaweyno xaafadda laga jaro.
Haye.
Hooyada waxay tiri aniga gurigeygana igama soo geli kartid, iimana iima soo dhawaan kartid. Isla markiiba islaantii dukaankii bay gaday, gurigii bay gaday, wiilasheediiba ayadiina dacwadu furay, waa la kaxeeyey. Markuu asaga sidaa Soomaaliya u yimiba ayadii baa la kaxeeyey, Kenya loo kaxeeyey.
Haye, adkaata ilaa hadda, laakiin ninku wuu is adkeynayaa. Laakiin weligiinba hadday sodohdu ku diidan tahay way adag tahay. Sodohdu hadday ku diidan tahay aad bay u adag tahay. Faadmo Isaaq, soo dhowo. Guys, Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam, hamana light saara, sheekadana ila gura reer community. Ku soco.
Marka waxaa la yidhi lagumaba aamini karabo adoo dee maxaa ku idhaahdaaye maanta ilmo kuugu dhashay, ilmo aanu ogeyn, haddaa xitaa tiraahdo waa soo furay, kuma aaminayno. Isku tasho, nin 20 jiraa tahay, shaqayso, naagtaad u go'day haddii annaga aad naga weynaatay Naagtaad u go'day waa kaasi, dee u shaqayso, ilmahaaga korso, anagu saasa dayra nooga tahay.
Haye.
Wuu yimi, wuu isku buuqay, shaquu waayey, meel kasta shaquu ka raadiyey, shaqo wuu soo waayey. Maxaan ku idhaahdaayey, wuu aad buu de isagiina u rafaaday, guriga kiradiisii wax walbaa nagu go'day. Inaa dee anigii shaqo tago oo waxay gaadhay Royalow xaafada usoo shaqeeyo, dharka soo dhaqo, guryaha usoo hagaajiyo, barqadii oo kale intaa tago oo anigii aan shaqo raadsado.
Haye.
Hal sano markii aanu isla joogno oo dee reerkoodiina hooyadii xitaa tagtay oo reerkoodii xaggaa wada tagay ee saddexdii la dhalatay hooyadiiba, asagii oo keliya uu joogo.
Haye.
Oo aan wareernay oo asagii oo anigii fiise kala xareeyey, anigii shaqo tegi kari waayey, oo isagii intuu isku buuqay dee xitaa balwad iyo qaad iyo balaayo la bara.
Haye, marka adigu kula degan yahay miyaa markaa?
Haa.
Haye.
Sanad markii laga aamusnaa, hooyadii baa dee ile waa hooyay soo hadashay, waxay ku tiri, "Maxaad go'aansatay?"
Haye.
Kolay dad baa wuxuu maqalay wiilkaagiio dee baaba-ay oo meelahan markaa inuu kabar qaado, wax ka shaqshaqaysto, qaadka dhex galo. Ninkii jaamacadda dhameeyey dee markuu shaqo kale meel walba irid walba uu garaacay oo wax kale uu soo waayey, kuwadda ilmaadeeradiisa dhalinyaro uu qaadkii waxaa ka ganacsata uu baabadee kaale halkan imo say marbu qaadka gad iyo halkan de wixii dhex geliyey, adu waxa shaqadaada ku ah adigana dee kama fursanayside inuu asaga xitaa balwadi yeesho. Wixii baa loo sheegay, waxaa leeyahay dee inankii halkaas ku rafaadsanyay.
Inankaas
Asaguna go-aan buu gaaray inuusan dee la hadlin oo uusan mar dambe hadiiba dee hooyadiina markuu yimi ay tiri, "Idhaaf, iridaydaa soo garaacin," dee wuxuus yiri, "Iska adkayso."
Haye, waxaan idin weydiiyey, ninkaas miyaanu nin fiican ahayn?
Dhowr jeer baa la hadlay.
Ninkaas ilaa hadda wuu fiican yahay, wuu fiican yahay ilaa hadda. Ninkaas gabadha inuu cidlo kaga tago u diidaya oo reedhi uu guursaday. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay dhowr jeer baa laal waxaan ku yidhi, dee hooyada iyo reerkiina kama maaratid, maanta waa kan waa rafaadsanahay, adna waxba iima tari kartid, adigana dee waa kana noloshaadii, waxbarashadaadii waa kaasaa aad hadda balwadii qurunkaadi yeelatay, reerkiina iska maslax, aniga iska kay fur, ilmahaagana igu soo biilo, igu soo dhaqaalayso, adigu bal noloshaada. Dhowr jeer baa waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, haddii xitaa lay dhaho hadaa nafta lagaa jarayaa, weligay ku furi waayo, igu yidhi.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, hooyadiis, walaalihiis kulli waa lasoo wacay. Waxaa lagu yiri, gabadhaa fur, ilmaha ay dhashay, labadaa ay dhashay annagaa biil ku siinayna, iska fur, warqadeedii sii, annagoo maqlayna hortayada ku fur, kadibna waanu ku kaxaynaynaa, markaa nolol baan kuu samaynayna.
Haye.
Anigiibu ila tashaday, waxaan ku iri, dhib ma lahan, iska kay fur baan ku iri, adiga hadiiba nolol helaysid oo rafaadkan aad ka baxaysid.
Haye.
Wuu diiday, wuxuu ku yiri, waxaan furaya malaa, dad sidaydaa walaaltinimo aad igu caawin kartaan igu caawiya, haddii kalena dee anugu maba idiin soo calaacaline, faraha iga qaada.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Eeg, nin wanaagsan markaad maqashaan oo gabadhii uu hiilinayay, maasha Allah ma dhahaysaan, waxaad sugaysaan intuu xumaanayo, arag muu xumaadaa baad soo qoraysaan. Ku soco.
Royalow, halkii uu dee wixii balwadii iyo wixii qaadkii wixii buu iska dhex galay, qaadwalu iska noqday. Adigu markii dambe waxaa dhacday markuu dee muddo nin adeerkiisa oo meel xil ka helay ayuu markii dambe shaqo yar siiyey, qaadkii wixii buu ka dhex baxay, laakiin balwadii wuu bartay oo inuu qayilo, meeshii buu shaqo yar ka helay. Halkiibaa adigu noloshii si yar dhaanta, aan guri yaroo jiingada laba qolo iska karaysanay. Markii hore hal qol oo jiingada ayaanu deganay oo $15. Royalow, halkii baanu muddo joognay. Hooyadii markaa de waa hooya markay cabaar joogtay wax yar adigu lacag yar meelaha xawaaladii wax usoo dhigtaay, wax istiraahdaa de waa hooya u laakiin telefoonna kama qabato, xidhiidhku way u jareen.
Haye.
Royalow, muddo markii aanu wada joogno dhowr sano oo kale oo ilmo kale aan dhalay oo saddex cunug markaa aan marayo iyo kayga yaraaya aan watay ayaa hooyadii timi. Hooyadii markay timi, hooyadu way la hadashay, waxay ku tiri: "Abaar iyo duco kala dooro, meel walba ceeb ayaan ugu dhintay, Maraykan ceeb baan la joogi la-ahay, gabadh yaroo aan la aqoon, reerkooda la aqoon, weliba reerkoodii baa intaa la xiriiray bay dheheen anagu maba aana dhalin."
Subxaan Allah, islaantu laakiin sota xumaatay. Ku soco.
Inaad faraha ka qaadid oo naagtaad iska furtid, gabadh waxay ku siinayaa, anaa gabadh ku siinaya, gabadh walaashay dhashaan ku siinayaa, waana ku kaxaynayaa, faraha ka qaad gabadha. Fur baa lagu yiri. Waxaa dhacday, Royalow, adigu wax la wado dee dadkii qofka hadduu dadkiisii dega ay dhinaciisa kaa maraan sidii loo wado, weliba waalidka. Adigu waxay wado islaantii way timaaday hal maalin bay waxay ku tiri: "Caruurtii ii keen." Hoteel bay kusoo degtay meeshii baan caruurtii iyo anigii israacnay. Waxay ku tiri intay soo wacday: "Gabadhaasi ii imaaday, caruurtoo keliya ii keen, caruurtay kuu dhashay ii keena arkay."
Adigana way ku diiday?
Haa.
Haye, waxba kaaga baxay iskeer naaqus igile, waxa kaaga baxaya. Ku soco.
Marka maalinkii lagu yidhi wiilkii gabadh bay gabadhii ilmay u dhashay oo wuu qabaa, ayaa islaanta waxay wayba dhacdayba, markaa dhiikar baa ku boodayba.
Oo adig kaa naxday inuu ku guursaday?
Maxinta iga dhaxday. Waxay tiri markaa: "Gabadha haddaan arko dhiigga igu kacaya, iima soo kaxayn kartid, bal carruurtii aan arka ay kuu dhashay lakaaba." Saa intay u fiirisay tiri: "Kuwani kuumaba ekee, allah kuwanba yacni dee carruurta." Asaga hadhow ii sheego, igu yiri: "Hooyaday maanta saasay tiri," oo maalin dambuu ii sheegay, maalinkii iigu sheegin.
Laakiin waa ruufyaane. Ku soco, waa nin ruufyaana ku qabaa. Ku soco.
Wuxuu igu yiri hooyana waxay igu tiri: "Maba kuu ekee, kuwan iimaba eg ekaba," ayuu igu yiri. Markaa adigu tashuush badan baa lagu furay wiilkii. Adigu waxaa dhacday in dee ugu dambeyntii lagu qanciyo inuu iska kay furo, farahana iga qaado. Waxaa dhacday markii dambe wuxuu igu yiri: "Walaalay, buuqii baa batay, faamilkaygu ilama kaa rabaan, aniguna intaa ka badan dee stress iyo dhibaato faamilkayga kama maarmo, hal dalqada ay iga furan tahay, ilmahana waan kugu soo dhaqaalaynayaa, dee meel kastaan tagana ilmuhu waa ilmahayga." Wuu i furay. Islaantaasi waxay joogtay aduu ilaa 9 bilood bay waxay joogtay in aniga asagana kala furto u joogtay.
Haye, thank you, shukri. Soomaalidu shay way dulmi necab tahay, been maaha. Ku soco. Waa dulmi jeceshahay, necabtay maaha.
Waa la soo kaxeeyey, halkii baa la kaxeeyey, halkiibaa adigu meelaha Kenyadiiyo meeshii baa lagu celiyey. Hooyalow, lama kaxayne, gabadhii waxaa lagu daray maadaama uu balwad yeeshay. Waxaa la yidhi la kaxayn waaye, Kenya inta la geeyey oo guri loo kireeyey ayaa gabadhay habaryar u tahay meelaha looga kaxeeyey ayaa lagu daray.
Subxaan Allah, adigii baa lagaa furay, gabadh waxaa loo guuriyey ay habaryar u tahay islaantu.
Haa.
Haye.
Gabadhii baa loo aroosiyey.
Haye.
Markii uu meeshii tegay oo la yiri dee horta bal gabadha guurso, gabadhan habaryartaabaa mar hore ku siisay, markaad arooska iriidu dhaco ayaa markaa kadib baa wax lagu xareynaya. Halkiiba gabadha ku guursaday. Gabadhi waa dee qof laba qof oo aan isfahansaneyn oo laysku daray, waa uu isfahmi waayey, ma fahmi karo hadduu dhahana cidro ka yeeli mayso.
Haye.
Waxaa dhacday halkii ayuu dee dhibaato labadii qof ay isfahmi waayeen.
Haye, wallaahi aada bay u adag tahay, laakiin sodohdu su-aal baan idin weydiinaya: hooyadu ilmaheeda, wiilkeeda go-aan ma go-aamin kartaa cid guursanaya horta, mise ma go-aamin karto? Way go-aamin kartaa, laakiin isan o dhan gabadha xumaysa ma ahayn. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalo, $100 baa la iisoo diraa biil.
Ma saddexdii caruura?
Afar caruuraa haysta.
Afar caruura?
Haa, saddexdii aan u dhalay iyo kii.
Haye. Haye.
$100 baa la iisoo diray.
Haye.
Boqolkaa kiradan iskaga dhiibaa, guri yaroo qolaan iska degay. De waxaa ilmo yaryaroo isku dhowga haystaa, ilmuhu way isku dhow yihiin, waa yaryar yihiin. Waxay noqotay ilmihii kama tegi karo, shaqa ma aqaano, masaxaad iyo dee hawl haddaan aado iyo inaan guryo kasoo shaqeeyo, ilmihii yaraa waa dayacmaya.
Haye.
Aniga noloshiiba igu adkaatay. Royalow, heer de deriskii ay isugu kay soo daraan oo ii qaaraamaan baan gaaray.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reerku islaantii xumaatay, islaantii xagga dambe ka xumaata. Yaa guys, like-ta saara, ku soco idle.
Waxaa dhacday, Royalow, deriskii inay ii qaaraamaan, in aan dee anigii rafaad, carruurta hadday iga xanuunsato dhakhtar geysan waayo. Dee $100 qof afar ilmood haysta way adag tahay, laakiin Ilaahay baa isaga kay barakeeyey. Waa adigu waa iskaga day qaataa, qayb deriskaa wax i caawiya. Dee nolol adag baan ilmihii ku korsada.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, waan la hadlaa, waxaan ku dhahaa dee aniga ilmaha $100-ka iguma fila. Wuxuu igu yiri dee anigu shaqo ma hayo, walaalaha iyagaa $100-kaa soo dira, haddii aan shaqo helo shaqaystoo tago anaa biil idin siinaya, iska dulqaado i dhihi jiray marka.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, gabadha Kenya markii la geeyey, gabadha iyadaa biilka lagu soo qori jiray. Asaga maadaamuu balwad yeeshay, biilkii loo soo diray ayadaa lagu soo qoraa, raashin yaroo dee dalacbilaashii waxaasay bukaati bay u samaysaa, wixii kale iyadaa ku labisata, magaaladay la gashay. Asaga laftigiisa shilin lama siiyo, meeshiibu ku wareeray.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii way iska baxdaa, way labisataa, maxaan ku dhahdaay, magaaladay gashaa, niman bay baratay. Adigu waxay dee wuu fahmi waayey. Markuu fahmi waaye wuxuu ku yiri anigu gabadhan ma fahmayo. Marka walaasheed baa la joogtay, laba gabdhood oo walaalaheedaa la keenay iyo iyadii.
Haye.
Wuu iskaga tegay, qaxootigii buu iska tegay marka.
Haye.
Reerkoodana waxay dhaheen gabadhan inaad fahamtid, haddii aad gabadhan aad tiri waa ka tegayaan. Anaguna dee maxaa ku idhahdaaye, waxba ku waxayn mayno, waxba ku tari mayno, mana ku kaxaynayno. Horta gabadhan isfahma, la noolow, gabadhan waa walaasha. Gabadhan adigaa doonaysid inaadan fahmin, adiga weeyaan dhankaagu dhibta aduu ka socdaa, xaggaagu ka socdaa.
Waaba reer cilaajiinaba reerkan, waaba reer cilaajiinaba, waxbaa ka qaldanba. Wiilkiiba noloshay ku karkariyeen, maxaa ka galay cidda guursanayo? Ku soco.
Royal, waxaa dhacay qaxootigii buu iska tegay. Gabadhi adigu marba meel buu tagaa, marba adigu aakhirkii adigu meeshii dacwo waxbay usoo dacwoodeen. Gabadhiina hal ilmay u dhashay, uur bay yeelatay, adigu ilmay u dhashay. Adigu sidii hore wax dhaamay noqdeenoo isyar fahmay. Adigu aakhirkii waxbaa loo soo dacwooday, isagii waa la kaxeeyey.
Haye.
Royalow, markuu saa u tegay, adigu dee sanad uu maqnaa ayaa gabadhii waatan magaalada iska gashay. Waata biilka lacag tiro badan baa loo diraa. Annaga halka $100 loo soo diro, dhowr kun oo dollar baa iyadii loo diraa. Islaantii lacag bay u dirtaa, wiilashii midba biil gaaru bixiyo.
Caruurna uma hayso marka, iyadoon caruur hayn baa lacag badan loo dira. Adigoo caruur hayn waxba laguma soo diro, $100 bes.
Haa.
Haye.
Waati, Royalow, gabadhii maxaa ku idhahdaaye, intii ay bay caruur u dhashay, intii ay maxaa ku idhahdaa uu barbada ka tegayey ee uu la joogay dhowrkii sano uu Nairobi joogay, laba ilmood bay dhashayba. Markuu tegaya laba cunug bay haysataa.
Okay, haye.
Waa ka markuu sanad joogay ayaa yacni dad baa hoos ugu soo warramay. Waxaa la yidhi guri gabadhaadii iska baxdaa, waa kan rag bay la socotaa, gurigaagi rag baa yimaada.
Haye.
Isagoo u sheegay buu markii dambe Kenya imaaday, Nairobi buu yimid. Royalo markuu saa u yimi wuxuu arkay gabadhiyo xaamilaba ah, isagiina dhowr sanuuba ka maqnaaba, iyadoo ilmo yar markaa umulku ah buu ka tegey.
Gabadhii wuxuu yimid ba xaamilo ahba?
Gabadhiyo xaamilo ah buu u yimi.
Oo yaa uureeyey inkaare ku dhacdayda yaa?
Guryaha ureeyay, balaayaa u baxday.
Inaa lilah, ilaahow ha nagu keenin. War aamiin dhaha. Ilaahay subxaana watacaala laguma keeno. Adduunka waxa ugu naxdin xun xaaskaagii ood ka maqneed oo u timaada iyadoo uur leh. Naayaa kuu yeelay? Naayaa biyogelinta sameeyey? Alla naxdin weynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Cabsi cabsi ku soco.
Waa kan Royal oo gabadhii xaamilaha markuu yimi wuu baxay, guriguu ka tegay, hotel buu degay. Hooyadiis uu sheegay, wuxuu yiri gabadhii waa fool. Ninkii waa xanaaqay markiiba, tigir buu dib u goostay. Ilmihiisii inuu markaa u dacwoodo ayuu bilaabay. Ilmihiibu wuxuu xaraystay markii hore sawiradii wixii dee mar horeuba u xaraystayoo ayada iyo ilmaha iyo waxa dhan inuu dee kaxeeyuu rabo, mar horeuba u xareeyeyba.
Adiga laakiin kuma Adiga laakiin kuma xarayn soo maaha?
Oo waatan. Aniga 100-kii dollar baa la iisoo diraa, waxba xitaa hadduu xaggii tegay igumuu soo darin. Dee hooyadii baa la joogta, guri bay wada degan yihiin, barashar baa la saaray, isaga laftigiis wuu isbedelay. De qofka haddii xumaantaada oo keliya la tuso, marka dambe de khasab qofkii wuu isbedelayaa. Ima soo waco, 100-kaa dollar baa xawaaladaa lasoo dhigaa, islaanta magaceedaa ku qoran, bishi waa kasoo qaadanaa. Isaga xiriirkii waa noo jaray. Nolosha aad bay isaga kaaya adkaatay. Markii dambe ilmihii ii yara koreen, meel meheradaan markaa ka shaqeeyaayo aan waxu karkariya.
Haye.
Royalow, lacagtii waata adigu dacwadii wixii waa loo xareeyey, waa kan rabay inuu kaxeeyo, laakiin waata gabadhii xaabilaha uu yimi. Waxaa dhacday markaa dacwadii, laakiin kamuusan kasalin. Hooyadiibuu u sheegay, waxay tiri maadaama walaashay dhashay, guri dambaysteedii ay dhashay, waxba ha dhibaataynina, iska dacwadda ha ka reebina, iska soo kaxee.
Inaa lilah. Bal ka waran inan kale ku caayaysay inay wacal sidato, wacal tan wacal wax ka daran sidatana waxay leedahay soo kaxeen. Waa qabyaaladii xumaan bay usoo kaxaynaysaa, waayo tan habarar bay u tahay. Inantaa kale Soomaaliyeedna waxba may ahayn. That's why bay u fogeysay iyadana. Soo ma ogedin? Halkaa ma ila socotaan? Halkaas ku qorta wax ku soco. Caasha, calaykum salaam. Thank you guys, intiina salaanta qaadaysa aad baad umahadsantihiin, team salaanta. Ku soco.
Waata Royalow, wiilkii kale, labada wiil ee waaweyn mid baa Maraykanka reer ku qaba, midka kalena sidoo kale iyadana gabadh walaalkeed dhalay bay u doontay, way timi Nairobi bay ugu aroostay. Asaga laftigiisa markaa markii hore nin waxbartuu ahaa, waxbarashu ku jiray, markii dambena waa ka Nairobiya aroos loogu dhigay oo gabadhani ayaabahay uurka yeelanaysaaba asagana loo aroosiyey.
Gabadh kale, haye.
Maya, walaalkiis baa isagana Nairobi gabadh loogu aroosiyey.
Haa, waan ku fahmay, ku soco.
Wuu ka tegay asa gabadha, arooskiibuu la galay, uu iskaga tegay.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, wiilkii asaga ka dacwadiibuu halkii ka waday. Waata islaantii la hadashay, tiri gabadha waxba ha ka kansalin, dee walaashay baa dhashay, waxba ha ceebayna, iska aamo.
Haye.
Dacwadii halkiibuu ka waday. Adigu wixiibaa dhiigagii iyo wixiibaa usoo baxay. Ilmihii yaraa labada ahaa ayaa dhiiggii, dee waa qasab in dee waalidkii ilmihii loo kala qaado dhiig.
Acuudu billah. Okay, bartaa part two three baan gelaynaa. Halkaa igu jooji, part three baan gelaynaa. Guys, waxaan idin weydiinayaa su'aal, like-tana saara. Labadaa caruura ma idinla tahay inuu isagu dhalay? Labadaa caruuree kale ninkaasi inuu isagu dhalay ma idinla tahay? 100% aniga ilama aha. Teeda kale, gabadhan ku arkay iyadoo uur leh, Ilaahay baa naguma keenee, taasi dil bay u qalantaa in la dilo, in la waxa weeye waa nahaabad wey. Yeah, you are the not the father aa la odhanayaa. Sidii magaxbadda maaragtay kuwa madow lasoo istaajiyo. I think inay Maraykanka tahay. Gabadhii oo lasoo istaajinaya, carruurta lasoo istaajinaya, Master Ching Chong, you are not the father. Adkaata markaasay ooyayaan. Ilaah waa nagu keeni. Laakiin alxamdulilah, hablaheena Soomaalidu waa hablo asturan, waa hablo diin iyo akhlaaq leh. Naguma badno waxaas. Adduunka dadka kale way ku badan tahay. That's why hablaheenna waan jecelnahay. Hablo wada asturantiidu, maasha Allah, sacabka si fiican baad u saartaan marka la idin qabo. Laakiin haddii la xagga guurkaad ku badantihin, laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo hablo, waxaa yaanu laba dhaafin. Laba hadduu dhaafo, you are qasaalad, yaa qasaalad baad noqonaysaa. Laba yaanu dhaafin guurkaagu, hal ama labo. Haddaad kii koowaad kaa xumaaday, ka labaad, ka labaad hadduu kaa xumaado, sacabku saar. Waan idiin sheegay imika. Alla ilaahu maxaan wax idiin sheega. Okay, waxaad soo qortaan part three-ga, part three murugo. Part three waa qaybtaynu ku ogaaneynay miiddii iyo muhiimaddii sheekada. Hadduu Ilaahay dhahdo, yaa ugu soo horqoraya? Inta nagu cusub waxaan u sheegaynaa live kama kala xidho, ka kalaan soo furina. Let's go guys, ina marya.